Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada idinku waayo waxaa ka mid noqon doona: maxay ka tiri dowladda Qatar qarxi ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto dhaawacyada markaasi laga daabulaya magaalada Muqdisho? Warar kalena barnaamijka soo qaadanana waxaa ka mid ah xog dowladda madaxweyne Farmaajo oo markaasi la sheegay inay dayacday amniga. Cabdulaahi Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa arrintaasi ka warrami doona. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa Axmed Madoobe oo markaasi isna ku dhawaaqay in loo baahan yahay in madaxweyne Farmaajo uu markaasi qaato mas-uuliyadda dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Dowladda Qatar oo ka mid ah wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya ayaa si kulul loo cambaareysay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba. Qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in si weyn looga xun yahay falkii lagu galaaftay nolosha dad shacaba. Dowladda Qatar waxay caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan inaysan marnaba raalli ka noqon doonin falalka sidaani oo kale u dhaca. Marna raalli kama nihin in shacab la dhibaateeyo, waana cambaareynayna ka dowlad ahaan, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Ugu dambeynta, xukuumadda Dooxa ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda markaas uga tacsiyeysay dadkii ku dhintay qaraxaasi iyo kuwii kale ee dhaawacyada kasoo gaaran ay u rajeeyeen caafimaad degdega. Wata daawada dhegeysta, qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirna. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa xilli uu fashil ka taagan yahay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid ahaan jiray saraakiishii hore usoo maray hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba waxa uu ka waramay dayaca dhinaca amniga xilli waraysi lala yeelanaya, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkayga Soomaaliyeed ee shalay sida gardarrada ee cadowtinimada ee maaragtay uu cadowga uu ku laayay, waxa waaye ku gumaaday dumar iyo caruur iyo arday iyo shaqaale iyo dad Soomaaliyeed oo iska xoogsataahoo maaragtay wadadan maraya, waxa waaye aad iyo aad ayaan maaragtay uga xumahay, waana ka tacsiidaynaya. Allah u naxariisto, waa shuhadaa, jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Midda xigto waxa waaye kuwa dhaawacmana Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo. Waxyaabaha aan keenayo waxa waaye horta isbedelo degdeg ah oo sirdoon oo madaxda sirdoonka ayo maaragtay oo madaxweynaha iyo prime ministerka ay sameeyeen 3da sano ay joogeen. Kalka hore waxaa jooga Cabdullaahi Gaafow, markay yimaadeenba way ka qaadeen hay-adda. Muddo ayay haddana waxay ahayd muxuu ahaa oo 6 bilood khayaasti ah ayay waxay ahayd hoggaan aysan haysanin oo taliyo uusan jirin oo maaragtay taliyo ku-xigeen meesha uu joogay oo aan wax khibrada aan u lahayn shaqada sirdoonka, aan kal horena maaragtay aan kasoo shaqaynin, loona soo carbinin, loona tababarin ayaa kusimo ahay. Kadib haddana waxa waaye Xuseen oo ahaa muxuu ahaa xildhibaan ay kasoo muxuu ay ka dhigeen muxuu ahaa inuu noqdo taliyo uu noqdo. Labadii sano sidaasay ku dhammaatay. Sanadkii saddexaad muddo dheer ayuu sanad ku dhow ayuu haddana kusimo wuxuu ahay Fahad Yaasiin. Marka intaasoo dhan hay-adda way sii burburaysay markii ay koriinkii iyo muxuu ahay ay ku socotay muxuu ahay sidaa caaboon oo cadowgii la dagaalamaysa hoose ay u dhacday. Niyadjab ayaa yimid. Muddo dheer ayaa ciidanka mushaarkooda iyo xuquuqii ay lahaayeen aan la siinin oo saddexdaas sano laga soo bilaabo xilligii Cabdulaahi Gaafow ilaa laga yimaado muxuu ahaa kusimo uu ka noqdo muxuu ahay ciidanka, wuxuu ahay aad ayay dhibaato ugu qabay inay helaan muxuu ahay mushaarkooda. Marka burburkaas oo ku dhacay ciidanka ayaa maaragtay sabab u ah in cadowga markasta xero qaraar uu kusoo sameeyo meelaha kolba uu damacsan yahay inuu ku weeraro. Marka taas waa
Qaraxa waa kii afraad taariikhda inta la xasuusto oo ay Al-Shabaab ka aamusaan inta lagu eedeeyo ama aanayba sheegin mas-uuliyaddiisa. Qaraxii koowaad ee dhaca oo Al-Shabaab ay ka aamuseen wuxuu ahaa kii Hotel Shamo, qaraxii Harkaha iyo Saamaha, qaraxii Zoobe iyo kan oo aanay ka hadlin, soo hadal qaadin oo aysan sheegan ama iska fogeynin. Marka maxaa ugu wacanaa is leedahay in Al-Shabaab qaraxan ay ka aamusaan oo 100 qof ay ku dhinteen?
Hadda mathalan markii ay maaragtay Twin Towers New York markii ay maaragtay Alqaacida ay weerarka ay soo abaabuleen, ay maaragtay dhibka aragtay ay geysteen oo dad ka badan ilaa 4000 oo qofood ay maaragtay ay ku dhinteen, ay weerareen muxuu ahay Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, iyo tii saddexaad oo maaragtay dad rayad oo iska musaafurhay maaragtay diyaaradda ay la dhacday.
Markii laysku qabsaday dhexdooda ay ku dagaalameen, way ka aamuseen, kama aysan hadlin, because xasuuqa weyn oo fajicishada oo maaragtay dadka bini'aadmiga ay la yaabayaan meel kasta adduunyada laleeya, war waxaa sameeyey anaa sameeyey ma dhihi karaan, sababtoo annagaa samayna ma dhihi karaan, sababtoo ah waxa waaye wax maaragtay damiirka caalamiga iyo kan Soomaaliyeed iyo inta damqata ay dhammaantood ay ka wada xanuunsanayaan waay, kuma dhacaan inay sheegtaan. Marka waa iyaga wayna ka dhuumaalaysanayeen markii maaragtay musiibada noocaan oo kaleeta ay geystaan.
Laakiin waxaa jirta Laakiin waxaa jirta qaraxyo kaloo badan oo kan maxaan ku rahdaa lamida ama ka daba dhow oo caruur saqiiraa lagu laayay oo dad shacab oo haween iyo dhalinyaro kale ah lagu dilay oo hoteelo lagu galay oo ay sheegteen.
Oo fal
Muxuu ka bedelan yahay kan dadkii kale ee la laayay, tiro un mooye?
Tirada uu ka bedelan yahay iyo waxaa suurtagala inaysan isku raacsanayn oo maaragtay oo guruub gooniya oo iyaga maaragtay ay maaragtay ay go'aankan ay qaateen oo go'aan oo imidaysiin aysan ahayn, oo kuwa maaragtay difaaco xasuuqa dadka oo iyaga u hadlo aysan ka warqabin. Marka way isku maqan yihiin, laakiinse waxa waaye qarax dhibaatadan waa iyaga waxa geysta, Shabaab waaye, cid kale ma aha.
Waaya marka
Shabaabkana meel kale ma joog.
Waxaa u baahana dad badan oo Soomaalida waxay isweydiinayaan, Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan waa fikir oo qaldan. Maxaa loo waayay muddo dheer in la helo fikir kale oo Al-Shabaab lagula dagaalamo oo dalka looga saaro ama amniga goobaha dowladdu ay joogto lagu
Waxa waaye ugu horeyntii fikirka iyo maxaa diyaarinta tababarka sirdoonka iyo hay-adaha amniga waa mid inuu noqdaa mid tixanaa oo qofka maaragtay caqiide ahaan loo fahamsiiyo waxa uu difaacaya inay yihiin dalka iyo dadka iyo dowladiisa. Taasi marka waxay u baahan tahay xasilooniyay u baahan tahay, xasilooni siyaasadeed oo ayan maaragtay ku lugla yeelanin hay-adaha amniga Villa Soomaaliya. Qofka ay doonaan maaragtay ay kolkaas iyaga maaragtay u ah muxuu ahaa mudnaan u ah inuu asaga maaragtay daacad uu u noqonayo, qofkaas ayuu u dhiibaa oo aqoonteeda aan lahayn. Marka waxa waaye barbaarintii iyo ciidankii muxuu ahay tababar ahaan markii loo dhiso moralkiisa ayaa jabaya, sababtoo ah waxa waaye dhaqaale maba dhaqaalihii uu ku yaryahay. Tan kaleeto waxa waaye muxuu ahay waxaa imaanayo in maaragtay ay kula dhaqmaan qabyaalad, ay kula dhaqmaan oo ciidankii maaragtay ay kala saaraan ama kooxaysiba maaragtay isla markii meesha ay maaragtay ka dilaacdo oo qaarkood iska niyad jabaan, kuwii sidaa sameeyena ay maaragtay ayan maaragtay aysan hawshaan ay iskaga baabacdhigi karin inay cadowga ay ka hortagaan. Marka waxa waaye waa dhibaatada ugu weyn waxa waaye hay-adaha amniga oo sida degdega loo bedelayo oo baarlamaanka uusan shaqo uusan ku lahayn oo go'aankaasi madaxweynaha uu gaarayo. Maanta inuu magacaabo 3 bilood 4 bilood kadib oo hore uu ka bedelaya. Marka waxa waaye burbur fikir ma jiraayo, hal abuur ma jiraayo. Qof walba mid kasta oo la keeno wuxuu la imaanaya wuxuusan asaga aqoon inuu kusoo dhex dhaco oo wuxuu ka bilaabaya maaragtay inuu burburkaas ayaa ku. Marka waxa waaye nimankaani iyaga waa sirdoon oo si joogta maaragtay u shaqeeya, uga howlgala magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda. Hawsha ay qabanayaan baaritaan kusoo sameeyo, soo sahmiyo, maalinta ay ku habboon tahana muxuu ahay bilaabaan inay maaragtay meesha ay soo weeraraan. Marka kuwayna waxa waaye waxa daciifinaya waxa waaye muxuu ahay isbedelka faraha badan oo dadka siyaasiyiinta ay faraha ay kula jiraan muxuu ahaa hay-adaha amniga.
Waaya marka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waxaa u harsan hal sano. Waxaa laga sugayaa shaqo badan oo ay ugu horeyso amniga iyo waxyaabihii kale muhiimka ah ee doorashooyinka dalka ka dhici lahaa oo aan weli ay muuqato in doodi ka taagan tahay. Marka halkaas sano Maxamed Cabdulaahi maxaa kula talin laheed oo aad dhihi laheed, mudane madaxweyne, waqtiga 3 sanaa kaa soo baxay, hal sanaa kuu dhiman, ummadda Soomaaliyeed intaa ugu qabo?
Horta dhinaca amniga waxa waaye amniga waxa waaye midna waa difaac, midna muxuu ahay waa weerar. Waxaan kula talin lahaa horta in weerarka oo Shabaabka maaragtay laga dhigo muxuu ahaa weerar midaysan oo dhammaan furimaha muxuu ahay ay ka howlgalaan ama weerar lagu qaado. Ilan Shabaabka waa loo jeedaa furimaha ay joogaan oo dhan in maaragtay ay Baraawe ciidanka markii sahay loo geynayo muxuu ahay doon ay ku qaado. Horta in ciidamada AMISOM iyo wadada ay furaan oo Shabaab laga fogeeyo muxuu ahay caasimada laga fogeeyo, oo weerarkaasna uu noqdo weerar maarag joogta oo furimaha oo dhan laga qaado, Hirshabeelle laga qaado oo maaragtay Shabeelle Galmudug laga qaado oo muxuu Shabeellaha Hoose laga Jubbooyinka laga qaado, iyo xasilooni siyaasadeed oo maaragtay sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dadka Soomaaliyeed ma sugi karaan in maamul goboleedyo.
Waxyaabaha ay tabanayaan shir degdeg oo amni ay muxuu ahay ay soo saaraan qodobo ah dagaalka hal mar in lagu dhaqaaqo oo maaragtay aan Shabaabka aan lagu sugin marka ay meesha kusoo weeraraan. Taas waa mid. Tan labaad, inay maaragtay ay sameeyaan hay'adaha sirdoonka dadkii aqoonta u lahaa oo maaragtay Fahad Yaasiin oo albaabka uu ka xirtay oo maaragtay u xumeeyey, lacagaha uu ka goostay oo shaqada yaqaanin oo maaragtay dibadda iska marmaraya, hadeerta iska meeraysana waxba aqoon, in dib loo abaabulo oo shaqadooda ay ku noqdaan, taliyana laga soo dhex saaray iyaga. Waayo ninkan shacabka maba yaqaanaba shaqada ma yaqaan, albaabka uu xirtay iyo dhagaxyada uu samaystay.
Wataa daawa dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagaban lahayn. Waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in mar kale oo markaasi ka tacsiyanaya dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Inkastoo qoraal uu ugu tacsiyeeyey dhowaan, ayaa haddana cod uu ugu daray in ugu tacsiyeeyo shacabkii waxyeelada halkaasi kasoo gaartay. Waxa uu shir ka dhacay Kismaayo kadib uu iscelin kari waayey Axmed Madoobe, isagoo shaaciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka doonayaan in ay ku hogaamiso dagaal lagala Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Al-Shabaab ku sheegay inay mudan yihiin in ciribtir lagu sameeyo deegaanada ay ka joogaan dalka Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin in markaasi dagaalkaasi ka qayb galaan. Waxa uu meesha ka saaray in loo baahan yahay in maalin walbo aan taasi loo diro, taasi aan uu ku tilmaamay waxaan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo looga fadhiyo amniga iyo weliba sidii uu qaadi lahaa mas-uuliyadda dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho, taasi oo mar walba dhacda. Waxa uuna sheegay in arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ay ka war sugayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay jawaab ka bixiso. Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.